Habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkii ugu dambe ayaan soo koobaynaa caawa. Ee isgaarsiinta ayaa mar kale hawada laga saaray caawa magaalada Beled Xaawo, xarunta gobolka Gedo. Shacabkana fariimo ayaa loo diray digniin oo ku saabsan inay guryaha ka baxaan. Digniintaas waxay ka timid dhinaca xere UK oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Magaalada Mandheera oo diriska la ah magaalada Beled Xaawo, xuduudda Kenyana ka xigta, maamulkeedu way hanjabeen. Waxay sheegeen haddii shacabka lagu soo barakicinayo Mandheera ee laga soo saaraya Beled Xaawo xabadda laga jooji waayo, inay iyagu nabad keenayaan. Taasi maxay ka dhiganta? Fariintay warbaahinta la wadaageen ayaan sidoo kale eegi doonaa. Sidoo kale saraakiisha ciidanku way hadleen ee dhinaca xere UK jooga militariga Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa caawa bilaabay inay warbaahinta la hadlaan, gaar ahaan garabka taageersan Cabdirashiid Janan. Waxaanay sheegeen inaysan aqbali karin in dagaal uu sii socdo caawa. Guud ahaan qodobadaas ayaan soo koobaya oo warkeena caawa ugu dambeeya muuqaalkan. Berri subaxdii ayaa noo ballana. Waxaynu ku bilaabaynaa xerada UK ayaa laga soo diro fariimo shacabka loo diro, lagu sheegay shacabku inay ka baxaan guryaha, taasoo caawa cabsi horla ku abuurtay dadka weli ku sugan gudaha magaalada. Dhinaca kale, isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray fiidkii salaadii cishe markii laga soo baxa wixii ka dambeeyey. Mana jiro wax isgaarsiina oo hadda la helay marka laga soo tago isgaarsiinta Safaricom ee soo gaaraysa Beled Xaawo ee dhinaca Kenya ka soo galaysa. Fariinta shacabka loo dira ayaa lagu sheegay inay guryaha ka baxaan. Waxaa sidoo kale ee odayaasha dhaqanka hadle ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn Maxamuud Sayid Aadan oo dabada kula jira ee dhinaca, siday ku sheegeen, ciidamo ajaaniiba inuu qas ka bilaabo. Waa sida odayaashu ay warbaahinta u sheegeen. Marka hore ee galabta waxaa warbaahinta la hadlay saraakiisha ciidanka militariga ee jooga xere UK. Muuqaalkan ayaa laga duubay iyagoo warbaahinta la hadlayo, digniin diray.
Sangiif iyo Dhagajoon iyo ay soo qaldeen oo haddana leh UK aan qabsan. UK waxaa ka horraysa in horta goobihii kale oo hadda aan joogno loo gudbaa ka horraysa. Waxaan joogno waa aragtaan, bulshada lama qaldayo. Waa magaaladii sideedaad waaye meesha joogno, kontarooladii waaye kontaroolka laga gelayay. UK-na dee qofka inuu gala doonayo waxaa ka horraysa waddankeen meesha loogu taga ma dhow. Marka waxaan u sheegaynaa dadkii ay qaldin ilmaha la soo qalday oo meelaha tagtaaganow, dadkii dhalay inay u dadaystaan oo ay ka qabsadaan. Hadday dhintaanna dhaxalkoob ma laha oo waa dad shacab oo lasoo qalday. Marka waxaan leenahay aayar dadkaasow, ilmihiinna sidii maanta meelaha u yalyaaleen waad aragtaan oo hadda ay meesha hebel iyo hebel rag aan leenahay oo kareeto wadanhay ay meelaha yaallaan. Marka waxaan leeyahay ninkii odagaa saaxiibkay ahayna, haddee ilmaha soo qaldina adiga weyn inay imaadaa muhiima. UK dhasaq dhasaqdaas laguma aadahay. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn bay ahayd. Waxaan joognaa hadda waad garanaysaan keelihii Jilacla. Maanta saraakiishii dagaalka ku jirtay baan kan ayaan ahayn. Haddii qoladii Axmed Madoobe soo qaldayna jabkii aan ku dhufannay, dee ummadda dhanaa ujeedda meeshaana waad ujeedeen, waa keelihii Jilacla oo dagaalku ka dhacay UK iyadoon la gaarin. Haddii annaga waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Haddii meeshaan faataxa laguma imaanaye, Xuseen Giifi nimankay soo qaldeen Dhagajoon iyo Inaxmed halkaan iskaana idinka lafiin. Wabilaahi towfiiq.
Awalan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha ku nool degmada Beled Xaawo, khaasatan reer Beled Xaawo, waxaan u sheegaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay caawa guul libin weyn ay ku jiifaan. Eedeysana Axmed Maxamed Islaan ciidamada caloosoo shaqaystayaasha uu soo dirsaday marna uma suurtagelaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ay kala furfuraan mise ay goobaha ay ku sugan yihiin si fudud ay ku galaan. Goobaha amnigooda waa sugan yahay. Kooxaha nabadiidka oo soo weerarayna waa laga guulaystay. Waxaan rajaynaynaa Ilaah subxaana watacaala hadduu ilaa magaaladana iskugu geli doono. Hadalkan waa ka bax.
Maxaa raadsanaysaa gargaar?
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Salaan qaali ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La dardaaran ilmaha la soo qaldayo oo xuquuqlaan.
Ciyaalka oo mataqaanaaye lasoo qaldaya, difaaca qaranka Soomaaliyeed soo weeraraya, calanka Soomaaliyeed xabad ku soo ridaya oo la qaldaya, la maryan habaabinaya, taas waxaan dhihi lahaa cidda soo qaldaysa ha ka jejiso hana ka waantowdo.
Hadday ka waantoobi waysana tii maanta oo kale way.
Cunug kasta mataqaanaaye hooyadiis unbaa u ooynaysa, waddo wanaagsanna kumana bixin. Marka waxaan dhihi lahay ummadda danaha qaas kale Shisheeyaha dabada ku haysa, gadaal laga soo khatimanaya. Waxaan dhihi lahay inay tahay iyada ay ka weyntoobaan. Tii maanta ku dhacday ayaa u noqonaysa caana caane.
Soomaaliya ha noolaato. Ha israacdo. Ha israacdo.
Qofkii qaranka u socda waa la qaraaci.
Way muuqaalkaas waa qaar ka mid a saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya oo galabta warbaahinta kula hadlay xere UK, iyagoo ku sheegay in laga qabsan sida muuqaalkaad ka aragteen. Dhinaca magaalada Mandheera waxaa ka yimid fariin. Maamulka magaalada Mandheera ee Kenya ayaa fariin adag u diray maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Shacabkaas soo barakicinaysaan ee nagu soo barakacay dhibaato inay nagu yihiin ma ogtihiin ayaa ka mid a fariintay direen. Waa kuwan qaar ka mid a maamulka magaalada Mandheera oo warbaahinta la hadlay.
Dowladda Jubbaland, dowladda kale oo national government oo Soomaaliya, ayagana fariin waxaan u faraynaa in ay ilaaliyaan sharciyada ku saabsan xuduudada ee madax bannaan ee waddamaha kala goonida ah. Haddii aad doonaysa inaad ogaato col dhibkaas keenaya, haddii aad rabto inaad ogaato col dhibkaas keena, Soomaaliya aad fiirinaysaa, Sudaan aad fiirinaysaa, dadkaadaad ka waraysanaysaa col macnihiisa. Maxaa yeele hadda nabad adigoo haysta ayaad nabadda gacantaada aad ka bixinaysaa ood col keenaysaa. In maalmahaan aan soo dhaafnay qolooyin hubaysan oo Jubbaland Security Forces ama ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Somali National Government ee dowladda hoose Soomaaliya in iska horimaad hubaysan iska dhacay Beled Xaawo iyo agagaarkeeda. Waxaad la socotaan in dagaalkaas daraaddiis gobolkan Mandheera barakac aad u ballaaran ayuu ka dhacay, barakacaas oo ay ka mid yihiin dad ka imaaday Soomaaliya, Beled Xaawo agagaarkeeda, iyo dadka reer Mandheera oo Kenyaanka oo degan xuduudada meelahaas xuduudada. Marka sidaa daraaddeed waxaad dareemi kartaan dad qaxooti ah ama soo barakacay oo intaasoo kumaa kun inay aad culays ay u tahay ooy nagu qasbaysa in aan isu diyaarino sidii dadkaas ama aan u soo dhoweyn lahayn ama aan ugu fududayn lahayn culayskaas haysto. Sidaa daraaddeed.
Muuqaalkaas waa qaar ka mid a maamulka ee magaalada Mandheera oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Mandheera, iyagoo sheegay inay martigeliyeen kumanaan shacaba oo ka soo barakacay magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo, oo weli ciidanku isku hor fadhiyaan, natiijaduna ay tahay dagaal ujoog. Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha gobolka Gedo ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaa ka mid a odayaashan.
Waxba nimaan ugu fadhiyin oo cadow ah oo dadkooda isku laynayo ku qoslahayo yay amarkiisa fulinayaan. Ka joogaan leenahay wiilasha wada dhashay oo walaalaha ah oo halka qari ka soo wada jeeda ilma adeerka ah, ha isku laynina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah, inoo suurtageliyey inaan kulankan qabanno. Kulankan saaka wuxuu daaran yahay shirkan jaraa'id oo ay qabatay beeshii reer Axmed, akhyaarteedii, odayaasheedii dhaqanka, aqoon-yahankeedii, culimmadeedii, dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii iyo dheebkii ka dhacay iyo waaqaca Buulaxa ay ku sugan tahay saaka inaan ka hadallaan rabnaa. Waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda iyo akhyaarta ka soo qaybgalay meeshaan u mahad celinaynaa, mahad majaas ah. Intaa kadib, annaga oo waxgaradkii iyo odayaashii dhaqanka iyo uqaashii reer Axmed ah oo ku sugan Beled Xaawo, shirkan jaraa'id oon saaka qabanay wuxuu daaran yahay dhibkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo dagaalka dhimashada iyo dhaawaca keenay. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibkii meesha ka dhacay, dadkii ku dhintay oo shacab lahaa oo garbi isdagaalaya lahaa waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmay Allah biskeeyo, wixii wax ka burbureen oo hanti ka burburtay na Allaha kabo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa oon cambaaraynaynaa oo cod dheer ku cambaaraynaynaa dagaalkii meesha ka dhacay oo gacanka hadalka keenay oo dhimashadii dhaawaca keenay, haddana saasaankiisi uu sii socdo oo xabaddu ay socoto oo ciidamo itul fadhiyaan, oon ergeynay oon odayaashii u tagnay ee Jubbaland oo nidhi ciidamada soo kala qaada, Oo nidhi hadduu odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo waxgaradka iyo samadoonka jaanis hala siiyo, aan kala dab qaadne oo laga dhaga adeegay oo ciidamada weli isu fadhiyaan oo xabaddu saakay socoto, shalay socotayna, cod dheer baan ku cambaaraynaynaa. Qodobka saddexaad, dagaalka Jubbaland ee waday oon u malaynaynay inuu yahay dagaal siyaasadeed oo Jubbaland iyo dowladda federaalka inay ku dagaalamayaan u haysanay, waxaa noo soo baxday oo noo caddaatay dagaalkan inuu yahay dagaal qabiil, qabiil abaabulan oo ayaga ishubaynayo oon cidna ka amar qaadan oo qabiil la taargid garaynayo oo islaamuhu alalaasayaan oo caagta la tolayo oo baadiyaha dad laga soo ururinayo oo ka kacaya qaata laleeyahay. Arrintaasaa noo caddaatay. Ciidamada hubaysan oo beelaha ku socdo, cid ay ka amar qaataan oo Jubbaland ah iyo mas-uula iyo madaxa ma jirto. Ninkii taliya sheeganaya, taliye daraawiish, kama amar qaataan. Ninkii abaanduulo sheegaya kama amar qaataan. Ninkii wasiir sheeganaya kama amar qaataan. Ninkii madaxweyne sheeganaya kama amar qaataan. Dad jifooyin ah oo abaabulan oo saraakiil hoose ah oo qabiil isu abaabulay, qabiilna ku wajahan buu dagaalka isu bedelay. Marka waa caddaynaynaa arrintaas inay dhacday. Waxyaalaha dhacdooyinka oo noo muuqdo aragnayna waxaa ka mid ah in maaragtay guryihii la bililiqaysanhayo, in dadkii la handadayo, qabiil lagu handadayo, in xaafado gaara la ataagayo, in dad dhintay oo dhaawaca laleeyahay inta la dhaawac tiray ree hebel baan u malayna, mana dhaawac tirana waa ree hebel yaa muuqato. Dagaalkaas marka qabiilka uu wado oo qabiilka isu bedelay, waxaan madaxa Jubbaland usoo jeedinaynaa hadday awoodaan inay dadka qabtaan oo weerarkay ku socdaan iyo xabadaha ay ridahayaan, barakicinta iyo bayliqada iyo waxa ay ku socdaan ay ka celin karaan, ha ka celiyeen, ha ka soo saareen ciidanka meesha. Odayaasha iyo waxgaradka iyo awqaasha iyo samadoonka ha la siiya jaaniskii ay dadkan ku dhexgeli lahaayeen oo ku kala dabqaadi lahaayeen. Intaasaan usoo jeedinaynaa madaxda Jubbaland. Haddayna qaban karin oo laga amar qaadanaynin oo warku sidaa u sheegay u dhigan yahay, waxaan leeyahay iskaga tageen meesha. Dagaal qabiil oona soo afjari doonin oo dhimasho dhaawac badan keeni doono oo barakaca keeni doono bay albaabkiila fureen. Ha joojiyeen hadday awood u leeyihiin inay joojiyaan. Haddayna joojin karin, ha caddeeyeen, hana ka baxeen. Nimanka mas-uuliyiinta sheeganaya, madaxweynaha iyo wasiirada sheeganayo, ha qabteen maleeshiyadan qabanayso qabiilka ah oo dadka daadgaraynayso, ha qabteen. Haddayna qaban karinna ha caddeeyeen. Waa qodob. Intaas waxyaalaha noo muuqdo oo abaabulka qabiilka ah, waxaan leeyahay dadka qabiilka ah oo barnaamijkaa ku jiro, gabdhaha alalaasayo oo caagta tolayo oo buskudka dulayo, wiilashiina dagaalka ka ceshada. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Kuwa maanta adabada ka wadaan maydkoodaad ku dul ooyi doontaan, dhaawacoodaa guryaha kaga qurmi doono. Dagaal waxa ka dhasha waa naqaanaa. Colaadda waxay u badan doontaa iyo xabadda meesha aad degan tihiin bay u badan doontaa, waad barakici doontaan, qolo gaar ma kala baxayso. Waxaan u sheegaynaa dadka qabaa'ilka oo magaalada degan, qabiil magaalada laga saari kara ma jiro. 35 sane xabad ku jirnay, qabiil magaaladan ka baxay oo laga awoodbatayna ma jiro, qabiil laga awood badan yahayna ma jiro. Dadkaas waxaan u sheegaynaa indheergaradkooda iyo waxgaradkooda iyo uqaashooda iyo dadka waxgaradka ah, dadkan sufahada ah oo qoryaha la gariirahayo oo qabiilka ku socdo oo qabiilka ku hanjadahayo oo qabiilka ku wajahan, ha qabsadeen. Haddayna qaban karin, haddii qabiil qabiil ka adag ma jiro, qabiil faraha burcad ku watana ma jiro. Qorina guri walba waayan, cidbana waa haysataa. Intaasna waa caddaynaynaa inoo waxgaradkii beesha reer Axmed ah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. 5 beri baad qisan yihiin dadka ayagoo moobilada cag jirtay gaajo u baktinayaan. Waa la cunaqabateeyey, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal ka socda hadduu Kismaayo ka socdo, waa dagaal degaanka lagu duminayo. Iskuulladii baa xiran, baqaaradii baa xiran, madarsadii baa xiran, dugsiyadii baa xiran. Waxay isdilahayana waa dad walaalaha wada dhashay. Waxaan leenahay ninka Kismaayo jooga buulaha wadan ula hayo saakay, haddii alla kuu saba ogolya dagaalka ka socdaan, waxaan hubaa inuu ku faraxsan yahay.
Oo hoteelada Nairobi iyo Kismaayo saaka uga sheekaynayo, ilkeertibaan isku laayey inuu ku sheekaynayo. Hadalkaas waxaan u jeedinaynaa nimanka mas-uuliyiinta ah oo Jubbaland sheeganayo oo magaalada cunaqabateeyey oo Kismaayo amarka ka sugahayo baan arrintaas u jeedinaynaa. Araxa nimaan u gelahayno ina ogaadeen ah aabbawda unbaa hayaan ka Israa'iil, waxba nimaan ugu fadhiyin oo cadow ah oo dadkooda isku laynayo ku qoslahayo yay amarkiisa fulinayaan. Ka joogaan leenahay wiilasha wada dhashay oo walaalaha ah oo halka qari ka soo wada jeeda ilmaadeerka ah, ha isku laynina. Eeraboorradii baa xidhan, xaduudihii baa xidhan, baa meel u qaadaan ma haysaan. Kii dhintay waa ehlulnaar, man qaatala qaatil fi naar weeye. Ninkii saakay walaalkii dilo ama ku dhinto, aaqarana waa sheegay, adduunna waa sheegay. Wiilashaan ha isku laynina. Axmed waxaynmahaya waxaan leenahay ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo nimanka isaga meesha joogo, waxaan leenahay Axmed iyo Kismaayo wax idin mahayaan. Ka joojiya wiilasha dhalinyarada ehelka ah ood isku xiraysaan. U tura magaalada. Magaalada isku tashi wax ku samaysatay, iskuullaa ka furan, maxadiyaa ka furan, jaamacadaha ka furan, laamiyaa la dhisahayaa. Hal uu Axmed ku darsaday, ganacsi baa ka socday, hal Axmed uu ku darsaday ma jiro. Waxba kuma darsan Axmed. Maalin walba dagaal buu loo soo xayilayaa. Shalay Baanyooley kii ka dhacay oo magaalada lagu barakicinayo oo madaafiicda ku dhacaysay oo carruurta ku gubanaya asagaa waday, midka maantana asagaa wado. War aqliga ha in soo noqdo, war carruurtiina iyo halaynina, oo dadka gudaha jooga ha barakicinina, oo dadkaan ha isku layn, oo dagaal qabiil oo soo afjari karin albaabkooda ha furina. Intaas nimankaasaan u dirayaa.
Waa qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beled Xaawo, waa gobolka Gedo ku qabtay, oo warbaahinta la hadlay. Fariintaas ayay u direen. Sidoo kale dhammaan dhinacyada dagaalamaya, wallow garabkan ay yihiin garabka wasiir Janan oo haatan ee ku sugan xerada UK. Sidoo kale
Waxaan u jeedinayaa nimanka Jubbaland sheeganaya oo madaxda, hadday gacantooda wax ku jiraan, ciidankaa naga soo dulqaaden. Hadday naga soo dulqaadi waayaan, dadku way ka lexlexanayeen, annagaas ka dulqaadan. Umana dulqaadanayna inay annaga xaafadahanaga inta la caburiyo, maatadanadi la barakiciyo, guryaha la baarto, iskuulladii la dego, madrasooyinka la dego, la jabsado. Waxaan u dulqaadanayna maaha. Alxamdulilah, uma alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan meeshaan isugu kaaya keenay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa akhyaarta iyo culamaa udiinka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada meesha isugu yimid ee beesha Reer Axmed. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhibaatada magaalada ka soo socota oo annaga aan annagoo beesha aan aragnay, annagoo beesha Reer Axmeda. Dagaalka meeshan ka dhacay, wixii ku dhintay waa ka tacsiyaynaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo. Siduu sifuhu ku dhacay iyo sifa hadduu ku socdana waa cambaaraynayna. Waxaan baaq u jeedinayaa nimanka madaxda ah oo Jubbaland sheeganayo. Waxaan moodayna dagaalka dagaal siyaasadeed oo laba jaanib ah oo laba tiim oo federaal iyo state inay loo dagaalamayo. Muusan noqonina dagaalka, wuxuu noqday dagaal qabiil ujeed ah oo qabaa'ilaysan oo abaabulan oo ree hebel ree hebel ku duulahayo oo barakicinahayo oo dhaawace la dhaawactiray, haataa la yidhi hebel ree hebel baan moodaayo ma dhaawactireen. Waxyaabaha ayaga odayaasha hore hortay uga hadlay waa arrinta qaabkaasi isu bedeshay. Hal xaafad ayuu dagaal ka socdaa, xaafad baa lagu soo duulay, la kor degay, culayska la saaray xaafadda ayada. Waa ujeed waxa ayaga looma jeedo dhufays niman ku jira iyo jaanib iyo dowlad federaal ah. Qabiil baa loo jeedaa, qabiil baa lagu soo duulay. Waxaan u jeedinaya nimanka Jubbaland sheeganaya oo madaxda, hadday gacantooda wax ku jiraan, ciidankaa naga soo dulqaaden. Hadday naga soo dulqaadi waayaan, dadku way ka lexlexanayeen, annagaas ka dulqaadan. Umana dulqaadanayn inay annaga xaafadahanaga inta la caburiyo, maatadanadi la barakiciyo, guryaha la baarto, iskuulladii la dego, madrasooyinka la dego, la jabsado. Waxaan u dulqaadanayna maaha. Nin meeshaan iyo Luuq qabiilka degan oo reer Axmed nimaan laba qori haysan gurigiisa ayna olin ma jiro. Kii annagu aan gadanayba guryaha noo yaal, hublaanu nama hayso. Mareexaan indhaha inuu kala qaado oo qaabka qabiilaysan annagu aan ka gaabsanayno uu ka gaabsado oo qaabka asaga laga bedelo waan horta soo jeedinayna. Haddii la yeeli waayo arrinta ayada ah, annagaa iska qabanayno. Qabiil baan nahay, waa isku filan nahay. Qabiil qabiil u hanjabi kara ma jiro, qabiil qabiil ku duuli karana ma jiro. Waxaan kaloo soo jeedinaya odayaasha Mareexaan iyo waxgaradka Mareexaan. Waxaan way arkahayaan, wayna aamusan yihiin.
Inay arrinta ayada ay ka hadlaan una kacaan una istaagaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhibka meeshan ka jiro, magaaladan la cunaqabateeyey oo barasharka la saaray oo wixii ay ku noolaan lahaydna laga xiray, xabadina lagu wado, la barakicinahayo, arrinta ayadaa in ay arrin nimankan ka waantoobaan ayaan usoo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinaya ninkaas Cabdirashiid laftiisa, waxaan usoo jeedinaynaa intii arrintan ay xal meel ka fuulayso inuusan nagu soo dhaqaaqin, dhibna uusan asagoo magaalada ka ridin. Waan arkaynaa waxa socda, asaga halkiisa inuu nooga ekaadaan u jeedinayna. Waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa, Mareexaan wuu arkaa waxa magaalada ka socda, qabiil qabiil ku duulahayuu arkaa, qabiil ujeedo gaara laga leeyahay arkaa. Arrintu arrin siyaasadeed maaha. Inaan iska dhicino iyo in Mareexaan uu arrintan u istaago iyo madaxda Jubbaland, intaasaan yaan usoo jeedinayna. Haddii ay dhici weydo, waa naqaanaa Mareexaan, waas yaqaanaa, magaaladan waa wada degan, qabiil qabiil barakicin karana ma jiro. Anigu weli waxaan soo jeedinayaa baaqa hadda ree Axmedka meesha fadhiyaan usoo jeedinaya waxaa waaye, waa hurdaan, hurdada ka kaca. Ninaan hub haysanin ma jiro, ninaan qori haysaninna ma jiro. Waxaa lagu taargaraynayana waa annaga, waan aragnaa. Xaafadda laga baa la dul degan yahay, iskuullada laga baa la jabsanaya, madrasooyinka waa la jabsanaya, guryihii baa loo dhacay, calala waa laga guranaya. Inaan sii fiirsanno wax aan wax dhici kara maaha. Aan diyaar garayno, aan iska dhicino dadkan mooryaanta ahoo diyaartada oo qabiil ujeedka. Intaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum.
Muuqaalkaas waa odayaasha dhaqanka ee taageersan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Xaaladda Beled Xaawo, inkastoo dagaal uusan dhicin oo deganaansho ay ku soo laabatay kadib dagaalkii maanta ee ciidanka dowladda iyo Jubbaland, askarna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, shacabna hoobiyaashu ay ku dhaceen ay ku geeriyoodeen, dhaawac iyo dhimasho labaduba ay jiraan, haddana dadka shacabka ayaa sidoo kale walaac xooggan ka muujinaya fariimaha digniinta soo gaaraya caaw. Isgaarsiinta magaalada ayaa hawada laga saaray, waxayna ee sida hadda muuqata suurtagala gurmadyo xooggan in la sameeyo. Marba haddii isgaarsiinta hawada laga saaro, waa xilliga gurmadyada. Jubbaland ayaa ah meesha ugu xooggan ee laga filayo gurmadka ugu xooggan inay ka heli karto. Filashadu waa weerar iyo sidoo kale in aan xere UK iyo Beled Xaawo la wada joogi karin, sida hadda ay tabinayaan wararka soo baxay. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, waxaase muuqata inay isbedelo kala duwan dhici doonaan. Wasiir Janan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan degmadan, degmadiisii ay tahay, cid ka xigta aysan jirin, una suurogelayn in hadda wixii ka dambeeya yacni ay go'aan ka gaaraan degmadan, sida uu sheegay weeyaan. Wararkaas waa xasaasi, wixii ku soo kordha dib ayaan ka qiimay doonaa oo daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga. Sidoo kale dhinacyada muhiimka ah ayaan la xiriiri doonaa, taasoo aan ka eegi doono yacni xogta saxda. Dhinaca Jubbaland wararka laga helayo, saraakiishu waxay sheegeen in ay doonayaan in xeradan gacanta ay ku soo dhigaan. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.